Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeena Duni Xora kusoo qaadanaa. Qodobo kala duwan ayaana jeclaa barnaamijkeena Duni Xora inaan idinkula wadaagno. Idinku waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram, oo aan idinkugu soo gudbino muuqaalada iyo xogaha ugu muhiimsan oo ay adag tahay baraha dunida neocoinku ay maamulaan in aanu idinkula wadaagno, balse muuqaalada iyo xogaha kaleba halkaas ayaad ka heli karaysaan. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeenan Duni Xora aanu kusoo qaadan doonane waxaa ka mid ah ninkii Erdogan ahayoo taagan isbahaysiga dhinaca marka ay noqoto Israa'iil iyo junuubtoodan xasuuqa gudaha Gaza ka wada. Bal aniga ha la ii sheego ninkii Netanyahu ahaa waxa uu dhaamo ama uu kaga duwan yahay Adolf Hitlerkii ay iyagu dunida u sheegaan inuu dilay 6 milyan oo Israa'iiliyiina, balse arrintaasi noqotay ciyaartii ugu weyneyd iyo beentii ugu sarraysay oo dunidu ilaa iyo iminka su-aal haddii aad ka keento ay noqonayso in qoorta lagugu dhufto. Sheekadaas malaawaalkeedu ka dabatageeduna uu yahay geeri. Waxaan dareemi karaynaa in ninkii Erdogan ahaa seeftiisa gasha kala baxay, taasoo isagana dhib ku ah. Erdogan waxuu ka mid yahay ciidamada dhinaca markay noqoto isbahaysiga NATO. Turkiguna waa wadanka labaad ee quwad ahaan isbahaysiga NATO ugu qobka weyn dunida Muslimka markay noqotana, oo ah wadanka labaad marka laga soo tago wadanka Bakistan, oo iyagu dhinaca markay noqoto teknolojiyadda hubka nuclearku iyagu banaanka ku degay dunida Muslimka markay noqoto. Laakiin weli cajalada dhinaca neocoinka qayb ka saaran oo toddobaadyadan iyo bilaha soo socdo, inkastoo ay diga rogteen oo go-aankoodu uu soo bixi doono, Bakistaanna noqon karaysa ummadda keliya ee dunida Muslimka isbahaysigan dhinaca markay noqoto Naasiyiinta ee isbahaysiga NATO ee dunida iminka weerarada ku hogaaminaya ka badbaadin karaya. Waxaan dareemi karaynaa Erdogan inuu ka gubanayo bulshada reer Turki oo taagan xaafadan xasuuqu ka socdo furaheeda annaga ayaa nalaga qaaday, meeshaana taliskii ugu dambeeyey ee kasoo kala orda ee Carabiya uga heliyeen rufyaanadii Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa xaalku waxa uu yahay xaafadeenina ku noqono Carabi faa'iido ma lehe. Shacabkii reer Turki go-aankoodaas Erdogan isagoo NATO ku jiro haya dhihi ma karo, laakiin waxay noqoto uu qora marka uu TV-ga soo istaago inuu isagana afkiisa dhimbilaay ka dhacaan. Oo isbedelka dhinaca marka aad aragto Erdogan oo taagan Netanyahu iyo Hitler waxay isdhaamaan waa isbaysiga NATO iyo galbeedko lacag iyo hub ku daadguraynaya markay noqoto in Netanyahu ay siiyaan, halka Hitler Yurub aysan lacag siin jirin iyo hub ee uu xoogiisa kaga qaadan jiray. Isbedelka ugu weynay jirana maanta xaqiiqdeeda taas qayb ayay ka tahay dhinaca markay noqoto sida ay NATO u hubaynayso, Yurubiyankuna ay ugu sacabatumayaan, bangiyadoodana ay ugu fureen isbahaysigan ciribtirka gudaha Gaza ka wada ee Naasiyiinta, oo aan dareemi karayno isbedelkoodu waxa isdhaamaan aysan jirin. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadno. Aragtada qaybta soo noogu reebi kartaa. Eebana hanu kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.
Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukii madooba sugmayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga.